Wakiilo ka socda dalalka Qatar, Soomaaliya, Turkiga, Imaaraadka Carabta, UK iyo Maraykanka ayaa magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka ku yeeshay kulan looga hadlayay ammaanka Soomaaliya, dowlad dhiska, horumarinta iyo ahmiyadda gargaarka bini'aadantinimada. War-saxaafadeed ka soo baxay kulankan oo ay faafisay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in dalalkan ay taageero u muujinayaan dadaalada ay Soomaaliya kula dagaalamayso argagixisada. Waxay sheegeen inay ka wada hadleen sida ugu wanaagsan ee loo taageeri lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxay sheegeen inay isku raaceen in la mideeyo kaalmada amni ee caalamiga ah ee la siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in la xoojiyo in gargaar la gaadhsiiyo deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in dalalkan ay ka go'an tahay inay taageeraan dadaalada Soomaaliya ee ku aadan buuxinta halbeegyada xakamaynta hubka iyo rasaasta, si Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si buuxda uga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanay ku baaqeen in loo hoggaansanaado xabad joojinta ay ku baaqday dowladda Somaliland, isla markaana wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Dalalkan ayaa ugu dambeyn sheegay inay isku raaceen in muddo 3 bilood gudahooda ay kulan kale ku yeelan doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar si loo sii wado wadahadallada ku aadan Soomaaliya. Ridwaan Salebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.